Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo horumarkay gaadhay iyo waxyaalaha ay qabatay. Laba, iyo guulaha ay hiigsanayso ee dhowaan, iyadoo markaa dowladda Federaalka Soomaaliya 70,000 oo ciidamada mariiniska ah la keenayo oo ay ku dhawaajiyeen, iyadoo ay dowladda federaalku markaasi shidaalkii iyo maaragtay shaktiyadii shidaalka ay fasaxday, ay siisay shirkadaha Shell iyo shirkad kale oo iyaduna markaasi Turkiya. Labada shirkadood markaa waxaa imika la diyaariyey survey-nkii oo lasoo saaro, la diyaariyey oo la sheegay shidaalka ku jira Soomaaliya inta cadad uu leeyahay iyo quality-gu yahay iyo meelaha uu ku kala jiro iyo inta ceel uu yahay ayaa lasoo saaray. Runtii waxaa kaloo markaa la isla qaatay in badda iyo shidaalka badda laga soo saaraya ilaalinteedii ciidanka ilaalin lahaa. Waxaa markaa dowladda Federaalka Soomaaliya ku caawiyey oo mar walba garab istaagay, Ilahay garabkiisa galo, Tayyip Erdogan, markaasi oo ah maarata madaxweynaha Turkiga oo Soomaaliya garab istaag weyn garab istaagay, abaalkiisana aanan gudi karayn insha Allah hadduu la dhaho, ummadda islaamkana garab istaaga, oo markaa u sameeyey 70,000 oo ciidan oo iskugu jira ciidamada mariiniska ilaalada badda. Waxa ay markaasi dowladda Norwayna ay ku dhawaaqday inay siinayso 30 maraakiibta dagaalka ah oo nuucii ugu dambeeyey oo la dhammaystiray. 30-kaasi waxaa lagu ilaalinaya badda. Waxaa markaaba falcelin ka bixiyey oo ka xanaaqay oo maarata ka diiday nimankii la oranayay Kenya, Uhuru Kenyatta, arrintaasi ka seexan waayey xalay toole, kadib markii uu madaxweynaha maaragtay Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu diiday guud ahaanba in uu shirka ka qayb galo, in badda dacwadda badda uu ka noqdo. Kadibna shirkaasoo guud ahaanba la sheegayo in la joojiyey. Waxaa markaasi ay noqotay mididiisi uus bay ku jabtay. Waxaa markaa ciidamadaasi shirkadan Shell ee la siiwo, shirkaddii isaga deal-ka la gashay ee ceelasha ku doodaya deal-ka la gashay weeyaan, oo ahaa Total iyo maaratay iyo Shell labadaba wuu la galay. Markaa way la galeen Kenya oo maaratay Uhuru Kenyatta. Markaasi ciidamada haddii la keeno, dowladda Soomaaliyana way istaagaysaa. Waxaa kaloo iyaduna ay ku caawisay dowladda maaragtay Turkigu 18 diyaaradood, ciidamada agabkoogii ciidan oo dhan baa u dhamaystiran. Waxaa imika markaa laga qaaday cunaqabatayntii hubkana dowladda Federaalka Soomaaliya waa laga qaaday. Waxaa kaloo laga qaaday, waa waxyaalaha aan update-kan idinla wadaagay ka mid tahay, waxaa kaloo laga qaaday oo markaasi deyntii oo laga cafiyey, iyadoo markaa 45 bilyan milyanna la siiyey, oo markaa la doonayo in kaabayaasha dhaqaalaha lagu caawiyo, waxyaalaha la yidhaho maaragtay human rightska, waxaa la yidhaaho poverty countryga la siiyo, oo loogu talagalay bangiga adduunku markaas uu ku caawiyo ayaa loo bilaabay. Waxaana labadana way isku xidhnaayeen. Markaa guud ahaanba maanta sharaf waxa weeyaan iyo cisigii Soomaaliya iyo guulihii ugu waaweynaabaa la qabanaya oo soo gaadhay. Waxaan rabaa markaa inaan qodob qodob iyo dul istaago. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay qabatay? Kow, dib u dhiska ciidamada oo ay samaysay. Laba, deynta Soomaaliya oo cafisay. Kaabayaasha dhaqaalaha oo Soomaaliya oo ay dhistay. Laba, saddex, waxa weye saddex soma afar, waxay dhistoo kale wasaaradihii oo dhan oo dhammaystirtay iyo guud ahaan dhismayaalo fara badan oo aan la soo koobi karin, oo ka mid yahay caqalkii maaragtay iisoo sheeg murtida iyo madadaalada. Waxaa ku xiga garoonkii baa ku xiga, isaguna gacanta lagu hayo, wadooyin fara badan oo Muqdisho gudaheyga laga sameeyey. Waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay baa jira. Waxa weeyaan waxaa ka mid oo kale ta ugu muhiimsan oo la oran karo boqol security-ga oo 75% ama 90% ay dowladda federaalka gacanta ku dhigtay, nabadiidkiina uu soo koobmay oo meel kooban iskugu yimid, qaraxyadii oo guud ahaanba joogsaday magaalada Muqdisho, iyadoo la sameeyey ciidamo ilaa iyo isku gaadhaysa 2500 oo ciidan ah oo la shaqaynaya maaragtay iisoo sheeg dabagal ah, ciidamada dabagalka oo lagu sii daayay magaalada Muqdisho si amniga loo ilaaliyo. Guulo fara badan oo la taaban kara ayay taabatay ciidamadii oo adduunka o dhan ay sheegayaan. Waxay sheegayaan maanta oo ay leeyihiin waxa weeyaan oo maanta ka aqbalay warqadii ogolaanshaha qusulka ama maaragtay safiirka dhowaan u fadhiyi doono insha Allah dalka Cumaan, oo markaas uu ku tilmaamay boqorka cusub, uu yidhi Soomaaliya way soo kabatay, horumar iyo maaragtay ayay gaadhay run ahaantii. Marka taa waxaa la oran karaa waxyaalaha taaban kara weeyaan. Waxa haddaba main waxaa la oranaya the main successfulki ama main achievementskii ugu weynaa dowladdu gaadhay baan iminka ka hadlaynaa. Waxa weeyaan dowladda Federaalka Soomaaliya inay dhaqaalihii Soomaaliya soo saarto, shidaalka soo saarto. Ko In ciidamo awood leh oo baddeeda ilaaliya ay hesho. Labo, 18 diyaaradood oo diyaaradaha kuwa xamuulka qaada ee ciidanka qaada, logistikada, military logistikada qaada iyo kaarayaasha wixii lamida, iyo diyaaradaha qumaatiga u kace ee dagaalama, oo iyo maraakiib 30 ah oo mariniska oo ilaalin doona xeebta Soomaaliya. Waxaa markaa meesha dhiigu ku yaraaday kukuyadii dhacla kukuya ku yaal, kukuyadii dhiigga naga jaqaysay iyo dhuuriga ahaa, dhuuri, dhuuri soo mataqaanaan, dhuurigii dhiigga naga dhaqaya, tuqaankii ayaa naftu ka baxday. Oo markaaba markay ogaadeen saasaanta siyaasadeed, waxaanu arkayay nin aad moodayso sootali meel taagan oo hadlayo leh wadanadan hubka u samaynaya Soomaaliya, ciidankana u tababaraya, waa inay naga joojiyaan, xaalad abuur bay nagu hayaan. Waxa weeyaan libinta Soomaaliyeed cidna ma ogola, laakiinse waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuuni buu kugu dhegayaa. Wallaahi Urduqaan sharaf Soomaali waa inay u dhistaa oo ay ka taagtaa magaalada Muqdisho Urdugan, oo ay uga taagtaa maaragtay iisoo sheegan xasuus taala xasuusa. Wuu garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaali buu garab istaagay, ilaa iminkana garab taagan yahay. Hadday waddankooga joogaan ay qaxootiga kuwa iyo kuwa dhaqaalaha keensada ee maanta maaragtay dhaqaalaha ku haysta iyo waddanka sida uu maaragtay ugu hagar baxay, wallahi ummadda islaamka oo dhan buu ninkaa ugu hagar baxay. Marka taalaan u dhisi doonaa taariikhda, taalaa loo dhisi doonaa. Iyagu waxay leeyihiin maal nina dhuuni buu kugu dhegayaa, nina dhalashu kugu dhidhiyay. Nimanka dhuuniga nagu dhegayay waxa weeyaan waa Etoobiya, Mala Sanaawi dayuuskii naarta Allah ku fogeeye kaasi. Wax maarata iisoo sheeg lagu dadaalo oo maarata waxaa la yidhi kurtinaba waxaad noqotay mise waxaan ku mooday nima Meles Zenawi iyo ninka la yidhaha Isaias Afwerki Soomaaliya. Nimankii waxay ahaayeen jaamacadda Muqdisho ka bixi jiray ee mushaar laga siin jiray, dhaqaalaha la siin jiray, ee tababarada la siiyey, jaamacadda laga soo saaray buu ahaa. Wuxuu sameeyey inuu Soomaali kala qayqaybiyo oo uu markaa noqdaan oo isku diro, isku diri jiray. Naarta Allah ku fogeeyo. Waanu iibsanay, waa la iibin lahaa dhulkeena, beri horaa la iibsan lahaa, horaa loo iibsaday, mar labaad baa la doonay in la iibsado. Danleydiina cunaha la qabtay, cunaha ayaa la qabtay. Marka maanta waan dhiigaysanay dhallinyaradii iyo sharaftii iyo cisigii Soomaaliyeed ayay hiigsigoogii iyo hankoogii siyaasadeed iyo dhammaan maaragtay sharaftoodii cisigoogii baa soo noqotay Soomaali. Waxaan leenahay sharafta iyo cisigaa Soomaali leedahay. Waxaan leenahay marka aan ku soo qaadanaya qodobadaydu ka mid yahay, dowladdu wax la taaban karay gaadhay. Dhaliil way yeelan kartaa, laakiin dhaliisheedu waa maxay? Waa in miiska dusheesa aan wax ku qabanno. Ma aha unextractive inaan noqono, instructive waxa weye siyaasaddu saas weye. Marka waa nin burbur wax burburinaya oo doonaya dhulka inuu maarata siyaasi wax burburinaya iyo siyaasad wax maarata dhisaysaa la yidhahaa. Waa loo baahan yahay opposition party inuu jiro oo aad fikir ahaan waa maxay, laakiin opposition partygu micnihiisu waxa weye waxbuu toosinayaa, waa wax toosiya, shuruucda iyo nidaamka uu hagaya ee ma aha qofkan qabiil. Soomaalidu waxay taqaanaa wax la yidhaaho maaragtay soo sheegay personal attack, qabiil iyo waxaan qurun aana qiimo lahayn. War waxa adduunka lagu dagaalamo ee laga hadlaa waxa weye waa dhaqaalaha. War qofkaas sidaas wuxuu samayn waayey, kaabayaashii dhaqaaluhu samayn waayey, structurekii buu samayn waayey, amnigii buu samayn waayey, xidhiidhadii maaragtay adduunka la lahayn buu ayuu xumeeyey. Waxa weeyaan dhaqaalaheennii ma kobcin sanadkan. Waxyaa accountability baa la doonaya in la sameeyo oo la yidhaha waxaa lagula xisaabtamo, oo la yidhaha dowladdu taasay ku xun tahay. Waa sax, kaas wax toosin weeyaan, laakiin ma aha nin wax doonaya jebinaya. Waxa weyn nin qabiil doonaya inuu ku qaraabto oo soo ururiyey. Anagu qolo qolo ma nihin, qabiil iyo qolo ma nihin, dir keliyaan nahay, ul iyo diirkeed baanu nahay, Soomaali baanu nahay, cid kale ma nihin. Isku dhaqan baanu nahay, isku diin baanu, isku dad baanu nahay. Ciddana kala jebinaysa arrintaasi waa maridage. Muxuu yidhi Yacko? Maridage allay dagay, mar labaad dage anaa isdagay buu yidhi. Hore allay dagay nimankaa tuugta ee Soomaali kala qaybiyey ee dividingka ku sameeyey. Waxa weeye wax laga soo waariyey adduunka. Meel la doonaya in la kala qayqaybiyo, waxa la ogaaday qualitygii dadkan leeyihiin iyo khayraadkan yaal. Ilaahay wuxuu dhigay geeska Horn Africa oo dhaqaale Ilahay shidaal dhigay, laakiin dadka dega waa maxay? Dad aan aqli lahayn, oon garaad aan lahayn, oon ku xisaabtamayn cadowgooga iyo sadiiqooga kala garanayn. Ka maanta wuxuu soo bartaana wuxuu noqonayaa ay laf la siiye oo la diranayo oo maalintii loo baahda la diranayo, laakiin ma garan karayo. War xoogaaga dadkan skills samee fara badan, shirkado samee, dadkan aqoontoodii kobci, kadibna khayraadkaaga la soo baxo. Adigu adduunka adaaba Africa maanta ugu dhaqaalo badane, Africa adigu head is oran kari maayo. Leadership maba ahaba, han siyaasadeedna kuma jiraan, laakiin waxaa ku jira had ku qaraabatid, had ku qaraabatid.
Had maaragtay isoo sheeg Meles Zenawi wax kaga qaadatid iyo Etoobiya iyo Kenya. Bal Ilaahay eg sharafta, waxa weye sharaftii cisigii Soomaalilahayd baa ka dhigan. Gaaweeto xun bay la wareegeysanayaan Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaho. Nimankaa la ima tusi karo horta aniga. Gaaweeto xun bay la wareegeysanayaan. Ha, gaaweeto xun waanu ognahay. NGO xun baad ka shaqayn jirtay, islaantaaduna gaas bay ku dhex iibin jirtay Madiina, suuqa Madiina gaas bay ku dhex iibin jirtay. War sharaftii iyo cisiga Soomaali baa kaa dhigay, madaxda ku dhigtay, laakiin waxaad noqotay bakti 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 u sujuudaad noqotay. Sidaa darteed bayna ummad Soomaaliyeed ku dooranayn. Wallaahi qabiil kuguma nici kana labadiidaba hadday noqoto adaa ii dhow, laakiin ma lihid han siyaasadeed, ma lihid. Qoslaaya qanaac waad isku qoslaysaa. Waxaa la doonayaa dadkan wanaag iyo sharciga kontati inaad ku eegto. Waxaad u dhaaratay Ilaahay dartii baad u dhaaratay inaad dadkan xaqa ku hagtaa la doonayaa. War in wanaagoogi iyo maaragtay iyo dhaqaalahoogii iyo dhinacoogii waxooga dhan xoolahoogu waa kaa xaaraan, dhiigoogu waa kaa xaaraan, dhiigoogii baad maaragtay iskugu dhiibaysaa hub. Etoobiya intay kuusoo dirta hub iskugu dhiibaysaa, qolo kale hub u dhiibaysaa qabiilkaaga. Maantana kiibaa doonaya inuu yidhaaho waxaan ahay nin wanaagsan, sharaf baan leeyahay, cisi baan leeyahay. Soomaalidu ninkay ariga kala quusatay geela raacaysaa, ariga maqal ninkay kala quusato. Sheekh Shariifna wallaahi inaan lagu aaminaynin. Sheekh Shariif wuxuu ahaa nimankii ninkii kaga baxsaday nimankii la oranayay maxkamadaha ee markay ka qabsadeen sabab waxa la ogaaday inuu nan hanba lahayn. Maraykanku intay qabteen ay kaxaysteen ayaa laga soo dhaadhiciyey, lagu yidhi annagu adiga ku taageeraynaaye, irbad baa lagu muday. Ninkaas weeyaan. Ma ku aamini karnaa maksabadda iyo markabadda Soomaaliyeed? Ma lagu aamini karaa? Laguma aamini karo. Nimanku wadaadada u sheeganaya, salaada wada tukanayana, Ilaahay uu u dhaartay ayuu qiyaamay. Masaajid ninkii uu lahaa ee maxkamadaha ayuu qiyaamay. Maalmuhu markaa ku daynaya. Annaga nin damboo nagu shaqaysta waa dhammaatay, nin damba oo nagu shaqaysta way dhammaatay. Soomaaliya horumar waxa weeyaan iyo waxay hiigsanaysaa sharaf iyo cisi bay hiigsanaysaa. Waxaan leenahay maanta markaasi meel wanaagsan ayay maraysaa Soomaaliya. Waxa weye political analysiska la sameeya, dadka siyaasadda u dhuun daloola ilaaliya, waxay la ogaaday ama adduunkuba maanta sheegaya Soomaaliya inay kobocday hadday noqoto dhinac security iyo amniga, ciidamadii ay dhisatay, ciidamo awood leh oo tiira inuu dhisay maarata dowladda federaalka Soomaaliya dhisay ayaa la qiray. Waxaa la qirayaa in dhaqaalihii iyo kubciskii dhaqaalahooguna dib uu soo kobcayo. Waxaa la qirayaa in kaabayaashii dhaqaalaha imika inay bilaabayaan oo ay furmayaan. Ceelasha haddii la furo, wallaahi beenkuu sheegi maayo, nin joogayaa qaxooti noqonayaa ma jirto. Adiga ayaa lagu soo shaqo tegaya. Wadanadan dhaxantu nagu dishay, barafku nagu dilayna waa la iskaga tegi doonaa. Nin walba wadankiisu u shaqayn doonaa, daacad iyo cadaalad baan ugu shaqaynayna. Soomaali taasaa la doonaya. Waxa weeyaan wax kale maa, waxa isku kaaya diraysa ee isku kaaya diraya ee qabiil qabiilka kale iskaga eegaya waa gaajada, waa povertyga weeyaan. Hadday povertygu ka baxdo oo dhaqaalahan la helo, in la sameeyo accountabilityna la sameeyo iyo plan la sameeyo, lagu qorsheeyo oo la dabadeedna daacad laga noqdo. Daacad baa wax walba wanaagsan. Cadaalad iyo daacad haddii la helo oo dadkaasi nin walba waxaan noqonaynaa adaa lagu soo shaqo tegaya. Wallaahi Muqdisho iyo wadannada qaarkood waxay noqon doonaan Imaaraadka. Maanta soo ma arkaysana Abu Dhabi Muqdisho ka qurux badnaan doontaa. Laakiin waa maxay ciddii hiigsigaasi? Soomali waxay tirahdaa raqba waa raggeyga. Waxa weeyaan adduunyada rag baa soo jira oo soo gaadhsiiya halkaas. Maantana xilligeennii bay taagantahay in dowladda federaalka Soomaaliya la taageero, inaanu qabiil ku taageerin. Qabiil hadduu wax inoo tarayo, 30 sano, 40, 60 sannadood baan isku haysanay qabiil, oon geel isku leynayn oo aan dhul isku leynayn, faa'iido nooma laha, ka daalnay. Laakiin maanta waxa inaynu taageerno weyn dowladahena. Waxa weeyaan ulul casmigeena inaanu ka dambayno, inaynu taageerno wanaagga iyo sharafta. Hadday xumaani jirto, in xumaanta la tilmaamo way fiican tahay. Marka horumarka maanta dowladda ay gaadhay waa waxaan la soo koobi karayn. Taariikhdaana qori doonta. Nin walbana baalka ama baalka madowbuu ka geli doonaa ama baalka dahabku ka geli doonaa. Laakiin waqtiyo Soomaaliya lahayd, it was black day baa jiray, maalmihii madooba Soomaaliya la isweydiin karaynin. Anigu waxaan ahay nin waayo araga, 13 dal ilaa 14 dal baan soo maray oo aan qaarkood jeelal xitaa ku jiray. Markay i weydiiyaan dadka qaarkood i weydiiyaan ay igu yidhaahaan, waxa aan aad ula yaabanaa oo iminka maskaxdayda kusoo noqnoqota, Khama Lan Khama, madaxweynaha dalka Botswana la yidhahaa, wuxuu igu yidhi, uu i weydiiyey oo igu yidhi, "So interpreter ma tiid adigu?" Haa. "Translate kismaadaa ka ah halkan?" Haa. "Waxaan ku weydiinayaa," buu ku yidhi, "dowladda Soomaaliya, Soomaali waaba dad yare, maxay isku haysataa?" Mooyaan baa ku yidhi. Anugu waqtigan ka soo baxayna waan yaraa, iminkana waxba ka garan maayo.
War dadkiibaa saa noogu irsanay. Wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa UNOSOMtu markay tagtay brigadekii baan haystay," buu yidhi. "Dhinaca Kismaayaan joogay," buu yidhi. Generaal buu ahaa markaasi, nin kalaa haysan jiray. Waxa weeyaan markaad aragto waqtiyo badan iyo sistemo badan, war waxa weeyaan waabaa noo baryay marka. It was black day, xaalad xun baan soo marnay. Soomaaliya sharaftii cis marba laga saaray oo la waayeyba meel ay martay, calankaygu meeluu yaalay iyo qof Soomaaliba oo marka ka nala weydiiyo looma ooyaan aan noqonay, jeelasha ku wada jirnay. Laakiin sharaftii iyo cisigii waxaa soo celiyey Khayrqabe iyo Farmaajo. Ilaahay baa u soo diray. Qofka qalbigiisa iyo quluubtiisa isagaa ku rida. Iyaguba way karaan inay wax urursadaan, inay wax dhacaan, inay musuq maasuq sameeyaan, laakiin waa maxay? Wadaniyad baa ku jirta, wadaniyad baa ku jirta. Dadka qaar nationalistic bay dhahaan. Ma aha nationalistic, waa wadaniyad. Waa nin wadankiisa iyo dalkiisa, dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaagaba inaad jeclaato diintaa ku faraysa. Waxaan leenahay markaasi sharaf iyo cisigiibaa soo noqotay Soomaali. Waxa weeyaan waa la doogayaan la dacaroonin. Waxa weeye marka halkan imika waxaan soo qaadanayaa qodobadii lagaga hadlay markaa ahaa faaqidaada wararka oo guud ahaanba si guud looga hadlayay, iyadoo markaasi la sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya inoo sheergareeya, dowladda federaalka Soomaaliyana ay horumarka ay gaadhay iyo wadana markaa iyaguna maarata arrintaasi ka hinaasay, oo guud ahaan ay ka mid waddanada jaarka ay ka mid yihiin waddanka Kenya oo aad uga xumaaday in Soomaaliya loo sameeyo diyaaradaha casriga ah iyo maraakiibta casriga oo ay Norway imika faraha ka qaaday, la sheegtay dhowaanna waqtiyada dhowna guul la gaari doono oo la keeni doono maraakiibta 30-ka ah. Waxaa la hayaa markaasi 70 askari oo ay yihiin 30 askari ay yihiin. 30-ka askari waxa weeyaan waa ciidamada air forceka ama ilaa 40 waxaa la yidhi air forceka weeyaan. Ciidamada kalena waxa weeyaan waa ilaalada badda, waa mariniska, waa niman tababaran dhalinyaro ah, ka ugu weyni uu yahay 22 jir. Waa niman wadaniyad la geliyey, dhiig baa lagu shuboo la geliyey, dhiiggii Soomaali baa ku jira. Waxaa marka aanu noqon doonaa insha Allah, halkaas iga qora, Soomaaliya halkii ay taagnayd 70-kii markii aanu dad badan Ilaahay waddanka wuu igu simi doonaa, waana tegi doonaa. Wadano badan oo ay waxna dhex mareenna wuuna tusin doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aan noolahay, oo waddanka South Africa ay ka mid tahay. South Africa wuxuu ahaa waddanadii uu Maxamed Siyaad Barre uu maaragtay u dadaalayay, xuquuqdoodana maaragtay u raadinayay in maaragtay iisoo sheeg markii la oranayay apartheidka amase gumaysigu uu ku jiray Zimbabwe, markabkii loo diray Tanzania markay qabteen ciidamadii loo diray Tanzania leyrka uu kaga baktiyey. Wallahi waxaan ku idhi Jack Zuma ku idhi, Jack Zuma, sharaf iyo cisi ma lihidin baan ku idhi, annaga sidii libaaxaad noo cuntaan baan ku idhi, waanaaga fuuni baan yaa kulma waa naawe luqadoodaan kula hadlay, kulama hadlayaan ku idhi. Ay buuti waame buu igu yidhi, aasimeena buuti waame baan ku idhi, walaalkaa ma yihi anigu. Waxa weeye dadkii noocaas ahaa ayaa dadka iyaga jarjara oo maalin walba maaragtay xenophobia waxaan la garanayn jarjara, googooya, xuquuq kuma helaan sharciga. 15 sannadood bay sharcigii laayihin oo ay sugayaan, ay baasaboor xitaa sidiisan aan la siinin. Waxa weeyaan marka wadano badan oon ku khasaarnay waan la xisaabtami doonaa, accountability baan ku. Wallaahi wadamada SADC la yidhaaho dhan xidhiidhkaan u jaraya, lama yeelan doono xidhiidh dambe. Sababtoo waxa weeyaan dowladda Soomaaliya runtaa isku sheegno, waa in dadka haddii kale waa inay magdhow ka bixiyaan dadkii ilaahiyeen Soomaaliyeed. Miyaa la ilaaway meesha la yidhaaha maaragtay iisoo sheeg? Maanu ilaawin, laabta ka ogsooni Soomaali. Koora Buushle waa in madaxweynuhu South Africa tagaa oo uu tagaa Koora Buushle, xabaalaha Ogaadeen oo dul istaagaa. Kumanaan kun qof Soomaaliya ku xidh iyo Khaliija. Hadday magdhow ka bixin waayeen wax lagu dilayna dadkaan la garan, magdhow hadday ka bixin waayeen xidhiirkaan u jarayna yada. Waxa weeye dowladda Soomaaliyeed sharafteeni iyo hiigsigaygii baa soo noqday caawa. Emotionally baan aad baan ugu faraxsanahay, farxad weyn baan dareemayaa, waana idinla wadaagaya insha Allah haduu la idhaaho. Farxad aad u wanaagsan baan dareemayaa oo ah waddada iyo toobiyaha iyo tobtii nabadda iyo tob toobinkii ayaa la qaaday. Wanaaggii, sharaftii, cisigii maanta Soomaali waxa u soo socda. Inna maca alcusri yusra, cusurkii wuu dhammaaday, yusrigii baa u soo socda. Barwaaqa soorankii bay gelayaan, peace and prosperity bay gelayaan, waxa nabad iyo nolol bay gelayaan, nolol fiican oo ay ku waaraan bay geli doonaan. Ciddii qabiilka isku eegaysa iyo kani waa Mudulood iyo kani waa maxay iyo kani waa Daarood iyo taasi waa la xuuri doonaa. Nin walba marka uu daaco dhinac u dego, laakiin mid baa meeshaa taala. Soomaali waan ogahay, aabaheed baa cabdacaliya. Waxa weeyaan waa la doogiya, yaa la dacroon.
Marka beritolo nimco la hela dhergo ayaa laysku dacdacsan doonaa, laysku daaca. Waxaan leenahay marka Ilaahay Soomaaliya horta qalbigayga ha mideeyo. Mideynta Soomaaliyeed gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Odaygii waa kii inankiisii kula afartii inan uu dhalay, aabba kaalay ahaye. Wuxuu yidhi geel badan buu lahaa. Marka wuxuu yidhi cadow badanna way lahaayeen. Wuxuu yidhi ushan qabsada, jajabiye buu yidhi. Mid mid bay u jabiyeen, wadar buu u dhiibay, way jabin kari waayeen. Maad garanaysaan may bay yidhaaheen. Wuxuu yidhi haddii aad isku duubnaataan he, cadowga idin kala jabsan maayo. Haddaad laakiin kala baxdaan, mid mid buu idiin kala jabsan. Soomaali halkaa waxaa dhigay cadowgeygaa badan. Ha madaxweynaha khudbaddii ku hadlay ee uu yidhi waxaan leeyahay anna waan xoojinaya, waa run baan leeyahay. That exactly waxa weeye true history weeyaan. Waxa ka jiray waxa la yidhaahaa maaragtay ii soo sheeg, waa loo kala dhuuman jiray waddannada jaarka la'aa loo kala dhuuman jiray, hubkaa loo doonan jiray, rasaastaa loo doonan jiray, dad maatidan baa hub iyo rasaas iyo lacag baa laga soo qaadan jiray. Tii baa la xidhay, albaabadu ka xidhay. Waa run madaxweynuhu khudbaddii maalintii dhawey doraad uu jeediyey ee uu ka jeediyey ui waxaanu ka xidhnay albaabada aan ka xidhnay diidan yihiin nimanka maaragtay iisoo sheegay danleydu. Waa run, qof kastoo Soomaalina waa ogyahay.